Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan. Alxamdulilahi shukri rabbilcaalamiin, alxamdulilahi shukri rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baan u xamdinayaa hadii jeer. Alxamdulilah ayaan leeyahay. Ka nooli wixii dhacay, ka nabad qabi wixii dhacay. Bismillaah maasha Allah, bismillah maasha Allah. Waxaan rabaa insha Allah sidaan hore u ballan qaaday, kiliibkii hore aan ku ballan qaaday, qeyb walbo in aada la socotaan, in aan u suubiyo yacni maxay ahayd so barnaamijka. Qaar baa laga yaaba inuu isku ekaado wax yar, laakiinse aan kala duduwo, laakiinse macnihii isku soo duuduubkii waa hooyo iyo dareen hooyanimo. Ka hadalku waa hooyo ku saabsan yahay iyo dareen hooyanimo. Alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Hooyadu markaste waa hooyo. Hooyo qofba si ayuu u yaqaanaa. Hooyo waxaa jirto hooyo ayadoo ah haddana aan dareenkeeda bini aadanka la wadaagin, laakiinse dareenka hooyanimo ayada isku qabto ama qof ahaan qaabku Ilaahay u dhaliyo qaabkaas uu yahay. Aniga haddii aan iska matalo hooyada aan ahay, waxaan ahay hooyada alxamdulilah shukri rabbilcaalamiin ugu qiimaha iyo qaayaha badan hooyo markii la yiraahdo. Waayo waxaa hooyanimadaas iyo dareenkaas iyo kartidaas iyo adeegaas igu dhalay hooyaday macaan, mahadi ha ka gaarto, ee aan ku daysaday, ee nolosha adag i bartay, nolosha adag igu dhashay, nolosha adag sida looga yacni samatabaxo igu soo abaabisay ama igu soo korisay. Alxamdulilah. Waan maqlayay dad badan oo leh Lagsom, yacni hooyo noocee waaye, hooyo qaabkee waaye. Haddii aan nahay Soomaali, waxaan u badannahay negativada, dhinaca oo yacni xumaatada ayaan jecelnahay in aan buubuunino, dhinaca wanaagga waa ka cararnaa. Markaan saas ku leeyahay, waxaan ka wadaa yacni hooyadaas hooyo ad adag waaye iyo hooyo kala jecel, yacni laba waaye. Hooyo kala jecel maaha ilmaha iyo hooyo ad adag waaye, laba waaye. Hooyada ad adag waa hooyaday waxay soo martay oo aan ka dhaxlay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda leh. Waddadii hooyaday baana maasha Allah tabaaraka Allah aan ku taaganahay. Subxaan Allah, wax walba waa qadar, haddana saastay tahay. Arrimaha aniga hadda i haysto hooyaday maysan soo marin, laakiinse hooyaday waxaan kusoo indhaqaaday iyadoo ordeyso risaaqadeena u ordeyso. Soomaaliya aa ogtihiin qab iyo dagaal iyo buuq iyo Siyaad Barre dowladdii maadaama ee dhacday, anna aan cunug yar ahaa, aabahayna uu ahaa askari. Dabeedna askarta ama dadka oo yacni oo qaar qabiilada qaar xatii meelaha qaar laga soo bursanayay, uu aabahayna waddankii ka tegay, hooyaday aan u harnay annagoo yar. Markastana aan ku sheegay inaan gabar keligeed ku ahay. Alxamdulilah, ayaa waxaan ku indho furay hooyaday oo aniga ii silcayso, ii rafaadayso, oo aanan qof bini aadanana ag joogin, laakiinse nolol adag oo ka samata baxaysa keligeed. Macadaal aniga hadda ilmahayga aabahoodaaba ila joogo, xanuunka ila qaybsanayo, boogihii iga dhayaayo. Marka ma aysan ooyin jirin hooyaday. Hooyaday ilmaheeda ma aysan tusi jirin oohinteeda. Hooyaday waxay kale ahayd hooyo aada u naxariis badan oo nolosha inay mar kasta ka samata baxdo ama jecel wanaag inay uga tagto nolosha ilaa abtinowda saacaddaas aan kula hadlayo. Hooyaday alxamdulilah way shaqaysataa, way caafimaad qabtaa, xanuun ayaynimo iyo xanuun waalidnimo ayadoo haysato ayay haddana nafteeda maareysaa, ay suuqa u taagantahay. Marka waxaa laga yaabaa qaarkood inay rabeen inaan ooyo, inay rabeen inaan soo hor fadhiisto anigoo ooyayo, inay rabeen anigoo oo yacni ilinta iska titiraa inay arkaan. Yay kula ahaanin inaana ooyin. Waan ooyaa, waxaan ku ooyaa rabbilcaalamiinka hortiisa. Waan ooyaa, waxaan ku ooyaa meel mugdiya.
Waan ooyaa, waxaan oohinteyda xatii ma tuso xaajigeyga, waa necbaa inaan tuso, waayo haddaan aniga ooyo sharciyada noo degan ayaa burburaya. Waayo asaguna inuu adkaysto, anna aan adkaysto oo aan isku noqono dugsi ama aan iswanaajino waa muhiimadeena. Haddii aan aniga isniyad jabiyo oo aan ooyo oon tuso, inkastoo ninka ragga uu necab yahay ciil uu cadaab ka doorbiday, yacni nin raga ma uu jeclo dhibaato badan, ninka ragga go-aan uu ka qaataa. Laakiinse alxamdulilah, aabba Ilaahay samir ku manaystay, karti u dheer tahay, dulqaad u dheeryahay ayuu Ilaahay ilmahayga aabahood ka dhigay. Insha Allah nolosheenana waa kabsan doonaa haddii Ilaahay qadaro. Inta noo dhimanay Allah rabbilcaalamiinka ayaa garanayo, ma garanayo. Tanba haddaa ka samata baxay saacaddaas aan kula hadlaayo, gariirka waalidnimada ama gariirka umulnimada ama xanuunka umulnimada wuu i hayaa, oo xatii wax badan wax badan baa isbedela. Insha Allah aan iniin sheegi doono, cidna aanan u qarinaynin, Ilaahay baa ii keenay. Laakiinse calaayi kulli xaal waxay naftaydu hadda garataa inaan isqurxiyo, waxay naftaydu garataa shalay wixii dhacay dib ha usii fiirin. Hortaada maxaa yaal? Hortaada 8 caruur ayaa taala. 8-da caruur waxay arkaan indhahayga iyo araggayga. Laakiinse haddaan indhaha beelo, araggayga aan beelo, ilmahaygu ima arkayaan. Macnihii ay tahay haddaan anigu maskaxdayda dhowri waayo oona caruurtayda u isbooreen waayo ama caruurtayda aan u dhowri waayo, indha igama qaadayaan oo qaybta waalidaa la igeynaya. Qof i raba male, walaal iyo waalidba qofkuu doona ha ahaada, qof i raba oo bini aadana ma jirto. Marka calaaya kulli xaal, alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin, wixii dhacay waan ka fiicanahay. Intii iisoo duceysay, intii iimaan Ilaahay ku manaystay oo i dareemayso oo dareenkayga ka falcelisay, si wanaag la uga falcelisay, waxaan lahay jasaakallah kheyr. Ilaahay jidkiina jannada ha iniiga dhigo. Ilaa abtinawdana ducadiinii baan ku nuurayaa. Sidaan iniin sheegay, ducadiinii baa wax badan ii gashay. Waalid iyo walaal iyo ehel iyo qaraabo iyo ummadda Nebi Maxamed salawaatullahi caleyh oo aan iga kala maqnayn ayaa Ilaahay gurmad iiga dhigay, alxamdulilah. Marka qofka islaamka ah itixaamka uu maraayo waa itixaam miduu doono ha ahaaday oo Ilaahay u qoray. Aniga way ii qornayd, Ilaahay baa ii qoray. Aniga oo weliba xatii 10 bilood muddo ah, 11 bilood muddo ah argagax ku jiray markaan dhalay oo aan saasu dhalay, saacado kama soo wareegan markii la igu wargeliyey inay socialka igu dhagan yihiin, kuwa ilmaha qaatay inay igu dhagan yihiin. Alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah. Muhiimadeydana waxay tahay inaan mar kasta aan Allah subxaana qaadirka isxasuusino oo Ilaahay wanaag markuu kula doonto wanaagga waddadiisii uu Ilaahay ku waafajiyo, waa inaad Ilaahay umahad celisaa. Ilaahay waxaan yacni ka baryaa mar kaste, subxaana Allah, samir iyo iimaan. Ilaahayna waxaa mar kasta weydiistaa maskaxdayda inaysan iga raacin cunugteyda yarta ah, ee maskaxdayda uu Ilaahay u dulleynin kuwa jecel in aan u dulloobo oo in aan waashto oo isku qasmo oo yacni subxaan Allah inaan ka sheekay way igu adagtaa arrinta aada soo maray. Haddana markaa xanuunkii inaan isdhaafiyo aan ugu talagalay waa moor aan hadda in soo hor fadhiistay. Subxaan Allah, xanuunay igu tahay inaan ka sheekeeyo, laakiinse qayb qayb ayaan insha Allah inii soo gelgelinayaa. Qaybtan markaan inii soo daayay, qaybta ku xigta ayaan inii soo gelin doonaa, anigoo weliba ka danqanayo waxaan soo maray, xaaladaha aan ku sugnaa iyo xaaladan abtinawdan ku suganaa. Inaad iisoo duceysaan oo aad sidaad shalay iigu soo duceysaan maanta iigu soo duceysaan ayaan jeclahay. Kuwa dhahaya way labisanaysaa iyo ma waxay ka gaartaa isqurxin, nadaafadda waa iimaanka barkeeda. Inaan wallaahi suma wallaahi isqurxiyo, aqligayga iyo iimaankayga Allihii subxaana qaadirka ahay ku manaysta, alxamdulilah. Ma jecli inkee anigoo wasaq yar leh, ma jecli anigoo Dharka u xun inaan wato xatii ma jecli. Waxaan jeclahay nolosha sidii in aniga ay Ilaahay wuuba ila soo danta, alxamdulilah, ee ii isbooreysantaa qurux inaan noqdo. Haddaan awoodo dahab camal inaan u dhalaalo waa jeclaan lahaa haddii aan awoodo, laakiin intay insha Allah nafta igu jirto inaan isqurxiyo oo carfo. Markaan dhimanayo xatii anoo carfayo ayaan jeclahay inaan qabriga galo, waana ka dardaarmi doonaa insha Allah. Laksum haddaa adi, yani haddaa adi aqligaada uu galo oo kale, way isqurxinaysaa, ilmo kama maqno oo kale, iyo hadallada qaar oo isoo gaargaaray. Isma lahan in qofkan Ilaahay iimaan qof kale oo Ilaahay iimaan iyo wanaag uu ku manaysto aa ka gaaro inuu isdaahiriyo, inuu iscarfiyo, inuu yacni dadka ka xishoodo, u dhaho adoo qaawan dadka ha hortegin iyo may yaan kala xishoo dadka, isqurxi, noloshaad shala ku jirta ku jir, ha isku duleynin shaydaan iyo yacni kuwa kula raba inaad duloodo, ayay nafteedu tiraahda. Alxamdulilah, Ilaahay baana ila doontay. Xanuunka aan soo marana tartiib tartiib ayaan iniigu sheegi doonaa insha Allah billahi kariim.